Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Caawo iyo Daljir. Waa 24-ka bisha Oktoobar sannadda 2018-ka. Barnaamijku ay fududaynaysa shirkadda Somtelna. Qodobadan idinku haya waxaa ka mid a xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ka hadlay qorshe la doonaya in lagu kordhiyo baarlamaanka Puntland ee hadda jira. Nabad sugidda Soomaaliya oo sheegtay inay qabteen khabiir weyn oo dhanka qaraxyada u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay deegaanka Dhuumey ee gobolka Sool. Baaqyo isdaba joog ah oo la xidhiidha daminta colaadda Dhuumey oo soo gaaray xarumaha Raadiyo Daljir ee dalka. Inta badanna barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaad ku maqli doontaan baaqyadaas nabadeed. Barnaamijku waa Caawiya Daljir, waxaa soo saaray Xasan Haykal, anigoo Toolmaana idinla socodsiinaya. Wuxuu idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna nagala socotaan dhammaan deegaanada Puntland, kuwa Galmudug, beriga Itoobiya, qaybo ka mid a Somaliland, xeebaha koonfureed ee Yeman, Minnesota oo Maraykanka ah, abka Daljir, aaladda satellite-ka iyo bogga internetka ee radiodaljir.com. Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel. Aan gudagale ee xilli la filayo in baarlamanka Puntland ee haatan jira la kala diro maalinta berri ah sidii qorshuhu ahaan jiray oo ku beegan 25-ka bisha Oktoobar, ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in baarlamanka la kordhin doono, islamarkaasna dastuurka la furo. Arrintaas waxaa si weyn uga hor yimid, wax kama jiraanna ku tilmaamay xubno ka tirsan baarlamanka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ee xarunta dowladda Puntland, waxayna yidhaahdeen:
Marka labaadna waxaan doonaynaa halkaan xildhibaanada halkaan fadhiya waxaa meesha isugu keenay inay ka hadlaan arrin muhiim ah oo waddanka o dhan khusaysa, oo jiritaanka Puntland iyo dastuurkeeda khusaysa. Wax badan baad meedii meelaha ku qorteen ama aragteen warar hoosa waxay sheegayaan saas iyo saas, waxay sheegayaan baarlamaanka qayb ka mida inay wado mooshin la xiriira in dastuurka la furo. Marka waxaan doonaya arrintaa inaan idiin clear garayno, idiin caddayno inuu jiro mooshin la doonayo in dastuurka lagu furo oo lagu siyaadiyo tirada xildhibaanada oo dastuurkeennu uu qorayo inay yihiin 66. Waxaa mooshinkaa wada qayb ka tirsan xildhibaanada saaxiibadaya oo iyagu saa u arkay. Waxaana halkaan rabnaa inaan ka soo jeedinno digniin iyo tala soo jeedin iyo ka warbixin intaba. Waxaan ka digaynaa Puntland dastuur bay leedahay, xildhibaanaha ku qoran, tiro xildhibaanaha ku qoran. Qodobka 60aad faqradiisa labaad waxay qeexaysaa golaha wakiilada markay ka hadlayso tirada xubnaha golaha wakiiladu waxay ahaanayaan 66 ay dadweynuhu soo dooranayaan inta laga gaarayo ama laga helayo afti dadweyne. Qodobkaa waxaa ku xiran in la helo afti dadweyne, taas ayaana markaasaa la kordhin karaa. Haddaan afti dadweyne la helin lama kordhin karo. Waxaa iyaduna meesha jirta baarlamaanka laftigiisa oo wakhtigiisii sii dhammaanayo, oo aad og tihiin laga yaabo 70% ka mida xildhibaanada hadda jooga in la soo xulay dadkii bedeli lahaa. Marka nin la soo xulay qofkii bedeli lahaa dastuur wax ma ka bedeli karaa? Waa su'aal u baahan iyada laftigeeda in la isweydiiyo. Waa maya. Waa sii hayayaal xafiis, xafiiskaan sii joognaa, awood aan wax ku bedelno issue intaa leeg oo Puntland waxa ugu qiimo badan oo yaalla waa dastuurka. Institutionka ugu muhiimsanna waa 66da xildhibaan. Haddii halkaa khalkhal la geliyo, waa ujeeddo loo dan leeyahay in Puntland god lagu tuuro. Waxaa iyadana ka sii daran wakhtiga hadda lagu jiro oo doorashooyin socdaan oo waddanka olola ka socdo.
In dadka lagu mashquuliyo furitaan dastuur iyadana waa mushkilad kale oo la doonayo in dad aan u naxayn inay maaragtay Puntland jiritaankeeda wax u dhimaan. Waxaa iyaduna jirta Puntland oo dagaallo ku furan yihiin, oo waxa weeye sanadkii u dambeeyey dagaallo culus ku furnaayeen oo dagaal ku jirtay, oo hadda beelo ka mid ah beelaha Puntland deegaamo ay dagaal ka socda culus, meeshii la dooni lahaa waxaa in laga shaqeeyo oo dagaalladaas la damiyo oo dadka reer Puntland oo islaynaya ee la kala dhex galo, in dadka lagu mashquuliyo furitaan dastuur iyo siyaadin kuraas xildhibaan, iyadoo dad ujeeddo gaar ah oo doonaya inay ay kuraas sii diyaarsadaan, iyadana waxa weeye waa nasiib darro. Arrintaa waa ka digaynaa. Wixii dhimanna waxaan u daynayaa insha Allahu tacaala xildhibaanada ila jooga. Ma raba inaan warka sii.
Xildhibaanka horaa waxa weeye ka hadlay nuxurkii iyo ajandihii aanu shirkan jaraa'id u qabannay. Aad baan uga xunnahay waxyaalaha dhacaya oo la caadaystay in kalfadhi kasta oo baarlamaanku marka uu soo dhow yahay in ummadda Puntland meesha shaqo looga qaban lahaa in waxa weeye jahwareer la geliyo siyaasadeed. Waxa weeye 5 sano baanu waxa weye hadda ummadda u shaqeynay. Shantaas sano dad waxaa jira riwaayado jilayay, riwaayadahaasna ugu talagalay waxa weeye inay ummadda ku jahwareeriyaan. Saa la socotaanba waxa weeye kalfadhiga hadda tegey baarlamaanka Puntland go'aan buu gaaray, go'aankaasoo ahaa waxa weeye lifaaqa afaraad ee doorashooyinka ee gacanta hadda ku hayaa. Lifaaqaasaa nuxurka doorashada iyo qaabka doorashada u dhacayso iyo wakhtiga kala guurka dhammaantiis uu ku cadiya, waana dastuuri, waa qodobka afaraad weeye. Saa la socotaanba waxa weeye arrintan hore baa loo soo qaaday, waxa weeye shirar badan baa la galay, broblemo badan baa la sameeyey. Hase ahaatee baarlamaanka 62 xildhibaan baa go'aan ka soo saaray ay ku tilmaamayaan inay sharci darro tahay, dastuur jabin tahay, golaha baarlamaankana aan la horkeeni karin. Madaxweynaha hawshaa markii hore waday, go'aankii baarlamaanka madaxweynuhu waa la qaatay. Waxa weeye 62 xildhibaan go'aanay soo saadhena waxa maanta waxa weeye wakhtigii oo doorashadii oo ay maalmo ka harsan yihiin waxa weeye looga daba yimaado. Waxaan u aragnaa in loogu talagalay in Puntland lagu burburiyo dhan walba. Waa saa la socotaan, Puntland waxa weeye cadow baa ka fadhiya, waxa weeye doorashaa ka socota. Meeshii la rabay in waxa weeye shacabka Puntland ee shantaas sano colaadda iyo brobleemka ku soo jiray waxa weeye in maanta loo hiiliyo oo xildhibaanadu u hiiliyaan, waa nasiib dar haddii maanta iyagii ay waxa weeye khalkhal abuurayaan. Waxaan arrintaa uga soo jeedin lahaa saaxiibadaya xildhibaanada ah, Ilaahay idin abuurtay ka baqa oo shacabka idin soo doortay shalay waxa weye ka xishooda, oo dalkan iyo dadkan colaad iyo burbur iyo dhibaato uma baahnayn. Waxay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed, waxay u baahan yihiin in doorashadu si xoroo xalaala u dhacdo. Uma baahna in doorashada khalkhal laga geliyo. Waxa weeye rag odayaalah oo baarlamaanka ka mid ah oo waxa weeye baawada hawshaan, waxaan uga digaynaa inay waxa weeye Puntland ay gacantooda dhibaato ugu soo jiidaan. Lifaaqeen saa la socotaanba wuxuu soo baxay waxa weeye afaraad 15-kii bishii sideedaad, saxaafadduna waa haysaa. Baarlamaanku dood dheer uu ka yeeshay arrimaha doorashada ee xasaasiga ah buuna soo saaray, nuxurkuna halkaasuu ku dhan yahay. Wuxuuna u qorayaa sidaan: ku socota madaxweynaha dowladda Puntland, ujeedda ansixin lifaaqa afaraad ee dastuurka dowladda Puntland. Baarlamaanku markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, markuu arkay warbixintii guddiyada doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ay ka soo horjeediyeen golaha baarlamaanka, markuu tixgeliyey baahida loo qabo doorasho ka dhacda Puntland 8-da Janawari 2019, markuu arkay doodii iyo go'aamadii golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu go'aamiyey oo soo saaray lifaaqa afaraad ee dastuurka dowladda Puntland. Qodobkiisa koowaad wuxuu leeyahay lifaaqaas waxa weeye waa in la soo xulaa xubnihii bedeli lahaa golaha wakiilada hadda jooga 31-da bishaynu taa ugu dambayn waxa weeye waa in lagu dhawaaqaa. Labo, xubnaha golaha wakiilada waxay ku imaanayaan gobolladii iyo habbeeleedkii lagu soo xulay iyagoo ah 60 iyo 60 xildhibaan. Saddex, shuruudaha ka mid noqoshada xubnaha golaha wakiilada ee lasoo xulayo waa kuwa ku xusan qodobka 61aad ee dastuurka dowladda Puntland. Anigu garan mayo meesha hadda laga keenay Iyo cidda sharciyadda u haysa in waxa weeye dastuur la furo. Awood uma lihin, anigaa ka mid a xildhibaanada, awoodna uma lihin inaan dastuur furno. Waxa weeye shacabka Puntland, musharaxiinta, isimada, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo dastuurkoodaba ilaashadaan.
Way ka hadleen saaxiibadee weeye nuxurku. Horeyna waanu uga hadalnay oo internetyada iyo waa gelinay. Muhiimadduna waxay tahay Puntland barqaa la dhisay, 66-da xubnood baa lagu dhisay. Dadka degan shanta gobol iyo degmada Buuhoodlaa dhistay. Qabiilla laguma dhisine, gobollaa lagu qaybsaday. Baarlamaanka Puntland markii la qaybsanayay ninkii joogay baa joogay, dadkii joogay baanu ka mid ahayn. Gobollaa lagu qaybsaday, qabiil wax lagu qaybsadayna ma jiro. Nin walbana gobolkii uu deganaa qaybtii uu ka helay buu haystaa. Sida dastuurku hadda ku cad oo hadda xildhibaanadu sheegeenna, 66-da xubnood waxaa bedeli kara one vote one man marka la gaaro. Nin walibana gobolkiisii wuxuu ka helay nasiibkiis, saasaa lagu kala baxay. 468 ergey baa ansixiyey. Kadibna 468 ergey baa waxay ansixiyeen dastuurka Puntland. Puntland saddex urur siyaasadeed bay ka soo guudhay. Waa la ogaa saddexda urur siyaasadeedba, waa la yaqaanaa gobolka ka soo jeedeen, waa la yaqaan magacyadoodana, waa la yaqaanaa. Allah u naxariistee, nin baa dhintay, guddoomiyaashii nin baa dhintay, Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir baa dhintay, Allah u naxariisto, oo xilligaa guddoomiye ahaa ururka SDF. Labadii guddoomiye kale waa nool yihiin. Halkaasay ka soo guudhay, iyagaana saxiixay, waa lagu qancay. Haddeer markii dastuurka la ansixinayana 468 ergey oo kale baa lagu ansixiyey dastuurka Puntland. Ergadaasaa timi, cidda guddoomiyaha ka ahaydna waa la yaqaanaa, cidda guddoomiyaha ka ahaydna waa la yaqaanaa. Maalintaa qayb maqnaydna ma jirin, cid wax tabanaysana ma jirin, nin walbana gobolkiisii buu ka yimi. Maanta qaybatan hadda timi waxa la aqbali kara maaha, cid hadda wax loo kordhin karaana ma jirdho. Annaguna xildhibaanno xildhibaan intuu soo doortay ma kordhin karo. Xildhibaan le aniga xildhibaanka iyo bedeli lahaa baan kordhinaya ama anaa kororsanaya. Dowladda federaalka hadda waa la dhistay, Soomaaliya isugu timi. Sooma Soomaaliya markay isugu timi, maanta qayb ka mida ma loo kordhin karaa? Baarlamaanka Xamar fadhiya oo 275 tahay hadday intay maanta dastuurka furaanin ma kordhin karaan? Laba xubnood ma kordhin karaan? See ku kordhin karaan? Soomaali baa baarlamaanka isugu timi, 260, 275 xubnood baa laga dhigay. Hal xaba laguma dari karo. Reerkee loogu daraya? Gobolkee loogu daraya? Waxa weeye marka baarlamaanka Puntland baarlamaan ma kordhin karo, dastuurna ma furi karo. Saasaanu shacabka u sheegaynaa Puntland.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo Garoowe ka hadlayey. Nabad sugidda Soomaaliyana waxay sheegtay inay qabteen khabiir weyn oo dhanka qaraxyada u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab. Warbixin kooban oo arrintaas la xiriirta waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo nuqul ka mid ah soo gaaray warqabadka Raadiyo Daljir uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkooda in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigeen xubin ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo qabiir ku ah qaraxyada, sida uu sheegay taliska hay-adda nabad sugidda. Warka kooban oo kasoo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu sugayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa ku qabtay ex control, sida ay sheegeen, nin qabiir ku ah qaraxyada. Howlgalkan waxa uu qeyb ka yahay oo ay sida wadajirka uga hortagayaan qaraxyada iyo sidoo kale dilalka Muqdisho ka dhaca. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka waxaa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada ammaanka, iyagoona sheegay inay ku guuleysteen inay ka hortagaan dhibaatooyin badan oo argagixisadu ay la doonayeen shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana shir uu maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho wuxuu kaga hadlay arrimo door oo ay ka mid tahay dagaalkii ka dhacay Dhuumeeye ee gobolka Sool, kaasoo ay ku sheegeen baarlamaanka aqalka sare inay siyaasiyiin xildoonihii ka dambeeyaan. Ku noqo Waaberi.
35 senatar oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulankooda ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa dhageysiga warbixinta gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka biyaha iyo sameynta hay-adda maareynta biyaha qaranka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Dhuumaay oo ka tirsan gobolka Sool, wuxuuna ku eedeeyey Dagaalkaasi inay hurinayaan siyaasiyiin uu sheegay inay yihiin xildoon.
Marka hore, aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare, waxaan tacsi tiiraanyale u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday Dhuumaay meel la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool. Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, inta dhaawacaana Ilaah caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baadiyaha ku nool, waxaan qabaa dhibta jirtaa inayna ahayn dadka, ay tahay siyaasiyiin. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeedinaya inay ka daayaan dadka dhibaatooyinka.
Intaasi kadib xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga hor akhriyey warbixin uu soo diyaariyey gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ku saabsaneed waxyaabihii u qabsoomay xubnaha golaha aqalka sare intuu xirnaa kalfadhiyadooda. Waxaana sidoo kale warbixintaasi looga hadlay amniga xarunta golaha aqalka sare oo lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Waxaana warbixintaasi akhriyey Cali Maxamed Jaamac oo ah xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Iyada oo la qadarinayo xaaladda amni ee dalka ku jiro, guddiga joogtada ah kulankiisii 14aad ee kalfadhigii saddexaad waxa uu isku raacay in muddada fasaxa ah uu guddoonka aqalka sare dabagal qoto dheer ku sameeyo imaanshaha ciidamada AMISOM ee la wareegi lahaa sugidda ammaanka xarunta aqalka sare. Guddoonka aqalka sare, isagoo kaashanaya xogayaha guud ee golaha aqalka sare, waxa uu xiriiro mirodhal ah la sameeyey madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hoggaanka ciidamada AMISOM, kuwaas oo adkayn doona jawiga amni ee aqalku ku shaqayn doono si loo daboolo dulduleelada amni ee jira loona hubiyo amniga senatarada iyo kan xarunta golaha aqalka sare. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu si dhow ula socday khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeyay laanta fulinta ee dowladda dhexe iyo laamaha fulinta ee dowlad goboleedyada, wuxuuna walaac xooggan ka qabaa in haddii uu sii socdo khilaafkaasi uu dhaawac xooggan soo gaari karo geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu matelaa shacabka Soomaaliyeed iyo danahooda, wuxuuna ka mid yahay hay'adaha ugu sarreeya dowladda ayna ka go'do talada dalka. Sidaa daraaddeed, waxaa golaha booqashooyin kala duwan ugu yimid madax heer caalami ah, ururo caalami ah iyo wakiilo dowladeed si ay wax ula qabtaan golaha iyo bulshada Soomaaliyeed. Guddoonka aqalka sare ayaa kulamo la yeeshay qaybaha hoos ku xusan, iyaga oo ka wada hadlay sidii ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn buuxda loona caawin lahaa golaha iyo qaranka, maadaama uu yahay hay'ad cusub oo dhowaan la unkay, islamarkaana golahu uu ka faa'iideysanayo taageeradooda iyo xiriirka aqoon kororsi ee hay'adahaas. Kulamada uu la qaatay dhacay wuxuu la yeeshay guddoonku: kow, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ah ee Midowga Africa, halkaa cafwan waa typo error weeye, ahna madaxa AMISOM, xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay, wufuud kala duwan ee ka socday Midowga Yurub oo ugu sarreeyey kii ugu dambeeyey ee Mr Stefano oo ahaa iskaashiga caalamiga ee horumarinta Yurub, safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, safiirka dowladda walaalnahay Turkiga, hay'ado UN-ka iyo kuwa international ah oo ay ka mid yihiin UNDP, hay'adda Max Planck. Qorshaha kalfadhiga qodobka labaad waxa weeye qorshaha kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare. Golaha aqalka sare wuxuu hiigsanayaa kalfadhigiisa afraad in uu ka howlgalo arrimaha soo socda: Koba, curinta shuruucda asaasiga ah ee aan looga maarmayn hirgelinta nidaamka federaalka, fidinta godol wadaxaajood oo looga arisanayo arrimaha dastuuriga ah iyo wada shaqaynta labada heer maamul ee dowladda, islamarkaana xal loogu raadinayo khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer. Ja, xoojinta matalaadda danaha dowlad goboleedyada Iyada oo mar kasta laga duulayo danta qaranka si waafaqsan qodobka 61aad farqada koowaad iyo saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka. Xa, dhammaystirka habraaca meelmarinta hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha iyo hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, oo ah laba sharci oo ay gacanta ku hayaan guddiyada shaqada ku leh ee aqalka sare. Kha, xoojinta korjoogteynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo suurtogeliyo hirgelinta nidaamka federaalka. Da, dardargelinta howlaha korjoogteynta xukuumadda dhexe iyada oo diiradda la saari doono wasaaradaha iyo xafiisyada ugu muhiimsan. Ra, ka shaqaynta sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhab ah oo dhex marta baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda dhexe, iyada oo aragti midaysan laga yeelanayo shuruucda hortebinta u leh qaranka.
Sidoo kale xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka biyaha iyo sameynta hay-adda maareynta biyaha qaranka, taasoo ay soo diyaariyeen xubnaha guddiga kheyraadka biyaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Ilyaas Cali Xasan, ayaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyey.
Marxaladihii uu soo maray, mudan guddoomiye, hindis sharciyeedkan, guddiga waxa uu ku howlgalay hindis sharciyeedka sida soo socota, iyadoona aan ku bilownay howlaha ah akhrinta nuqulka hindis sharciyeedka. Guddiga waxa uu si qodob qodob ah u akhriyay hindis sharciyeedka 27-kii bishii saddexaad 2018-ka. Sidoo kale guddiga waxa uu go'aansaday 12-kii bishii afraad 2018-ka in uu kulamo tala ururin ah uu la yeesho xubno kala matalayay dowlad goboleedyada, khubarada arrimaha biyaha, shakhsiyaad iyo ururo bulshada rayidka ka tirsanba.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Haatanna aan u galo warbixinada la xidhiidha baaqyada isdabajoogga ah ee lagu daminayo colaadaas lagu hoobtay ee ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Dhuumey. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bari, Maryan Guduud, oo u warantay Xasan Haykal.
Marka hore waa idin salaamay Raadiyo Daljir, khaas ahaan Xasan Haykal. Intaa markaan idhaahdo, waxa weeye dagaalka aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaanu haweenka gobolka Bari iyo degmooyinkiisa, aad iyo aad baan uga xunnahay, dareenka iyaguna u kacsan yahay. Ilaa iyo markiina ma aanu hurdada iyadoo say ahayd garan mayno. Marka waxaa jira aad iyo aad baanu dagaalka uga xunnahay soo noqnoqday ka dhacaya Dharkayn Geenyo iyo Dhumay. Waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhashay, dagaalka hala joojiyo. Dad hal faamil ah oo walaala ah oo waxay kala haystaan ayan jirin. Haddii annagu waxaanba u qaadanay dadkuba inay cawaan yihiin, haddeeyan cawaan ahayn sow dad wax runta sheego, xaqiiqada sheego, dadka kala badbaadiya kama soo kacaan. Dagaalkaanu sanaduu marayaa, wax badan buu soo jireen ahaa, waa soo noqnoqday, wax la kala haysto lama yaqaan. Ilaahay ka baqa. Haddaanu nahay haweenka gobolka Bari, anigoo magacooda ku hadlaya iyo degmooyinkooda, waxaan leeyahay dad Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda oo maatada idinku dhex jirta iyo maxaan kuu sheegaye culimaa udiinka iyo waayeelada iyo caruuraha maxasta idinku dhex jirta u tura.
Ahaan door intee leeg baad ka qaadanaysaa?
Annagu waa ka qaadan jirta dagaalada. Waxaan ka qayb qaadanay, anigu oo ka qayb qaatay meeshii la dhihi jiray hadda ka hor Kalshaale iyo Maygaagle. Waxaan ka qayb qaatay Tukaraq hadda ka hor. Haddana taakuladii u dambayso ciidamada iyo halkan waan geeyey. Haddeerna insha Allahu waa jecel lahay inaanu ka qayb qaadanno oo halkaa dhibaatada tolka iyo haysata oo dhacaysa inaanan indhaha ka qabsano, daawade ka noqon, waa jecel lahay. Laakiin wixii joogsanaya, wixii Ilaahay haddee maxaan kuu sheegayay fududayaa fududaadee, wixii hadduuba yahay waxaan joogsanayn, wixii hadduu yahay waxaan dami hayn oo sano walba soo noqonaya, dhibaatadeeday leedahay. Marka dadkan culays in la saaro, kitaab la mariyo, Ilaahigay ha kuwa googo'eene. Maxaanku wixii baaqi noqda dadkii dhammaaya 70 la sheeg, dhaawac badan la sheeg, wax badan baa dagaalkaasuu saamayn buu yeeshay. Dhibaata dadku ku hayaa inta haddeer dagaalka aan ku jirin oo ka maqnayna waxba lama noolaa. Dhagahayagii baa waxaa ku soo dhacay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Waayahay guddoomiye, inta haddaa uga nimaano baaqaasi, Saa la soconno, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay ee dhallinyarada xiliyada habeenkii moobilada furta. Xitaa furashadii moobilada waxay ahayd in moobeelka lagaa qaato kadibna lagaa tago, laakiin waxaa dhacda in naf baa lagu gooyo. Ka urur ahaan waxaa jira dhallinyaradaasi waxay ka soo toosaan xaafadaha magaalada, qaarkood iskoolada ay dhigtaan, balse u aragtaan saa idiin taabatay arrintaas?
Waxay noo taabatay arrintaas si aan caadi ahayn. Dhallinyarada tanu dhallinyaradii aanu dhalay weeye, waa dhallinyaradii deegaanka u dhalatay, meel kale kama iman, dal kale kama iman, waa dhallinyaradii dadka ahayd. Haddaba waxa weeye waa masiibo in dhallinyaradii laysku alhaameeyo oo ay noqdaan kuwii wakhtiga la sheegayay soo bixi lahaa. Hadda waxaan leenahay, anigu dhallinyarada kale eedayn maayo, anigu waalidiinta, khaasatan dumarka waa eedaynaya. Waxaan u eedaynayaa haweenka. Guri walba hooya maxaan kuu sheegay joogta, hooyo iyo wiilkeedana war iskuma seegana. Wiilkeedu saacaddu wax barashada ku maqan yahay waa ogtahay, saacaddu hadduu kubad cayaarayo madadaalanayo waa ogtahay, saacadaha wax la kharibana way ogtahay. Kow dheh, waxa weeye waxaa naloo sheegay hooyooyin yidhi inta odaygii wiil garaaco yidhi dhib buu ii soo jiidaya. Hooyo tiri, waryaa hayga dila wiilka, xiniyaa gubaaye, raganimuu sida la yeelaya. Waxaa naloo sheegay hooyo mid caasi intuu ku booday oo dilay oo dhulka ku tuuray tiri, ha cadowna saas ugi lahay, wiilka hayga dilin. Hooyooyinku rabbi ha ka baqeen oo ilaahay ha ka xishoodeen oo habaarka ummadda ay ka galabsaneen calfanba mayso haddaanay celin oo dhibaatada ugu jeedo, labadooda mid baa tegaaya. Sababtoo ah baadil markaad ilmaha ay ku taageerto oo aad og tahay dhibta uu ku maqay wiilkaagu wuxuu yahay oo aadan ummadda ka qaban oo gabar baad dhashay wuxuu bi'inayayo gabdhaha ka mid ah. Dhibaatada hadeer badanaa gabdhahay ku dhacdaa, rag waaba iska celiyaayo waxba baarkeeyay. Gabdhihii toorey baa la geshay suuqa dhexdiisii, moobeelkii qaaliga ah baa laga qaaday, waa la dilay. Bal hadday qaataan oo ka tagaan macnay ahaan lahayd gabadhi waa la dilayaa, koox baa ku soo dhacaysa, wixii la doonaa gabadhii lagu samaynayaa. Hooyo, gabar baad dhashay, gabadha wiilkeedu saa yeelaayoy, gabar baad wiil baad dhashay oo gabdhaad leedahay, gabar baad leedahay, gabdhahaaga ugu xidh sixir oo gabdhahaaga ka tusaale qaado. Adigu ma jeclid gabdhahaaga in toorey la gasho iyo in la kharibo, midna ma jeclid. Marka hooyooyinku markaan saa leeyahay ma wada xuma. Hooyada xunoo wiilka xun dhashay baan sheegayaa oo wiilkeeda ka warqabta oo aan runta sheegayn. Wiilkaagu wuxuu kuu badbaadi karaa markaad gacanta qabato oo tidhaahdo dhaqan celin baa la rabaa, ii xira 3 bilood iga qabta, oo aabbaha tidhaahdo wiilkaa wax ka qabo, oo aadan dedin, oo adagu goortuu yidhaahdo war waxa weeye wiila kanu seeyahay, aadan odhan wiila kanaa hana wiila kanu masaafjiifka masaajidka safka hore weeyaho asaga isuu dhaafayo, wiil la heli karo maya, wiilka tag ha iga fiirin wiilka.
Marka arrintaas waa si kooban, macnaha waxay kusoo koobaysaa in wax laga qabto dowladda.
Arrintaas dowladdu waa u taagan tahay. Gobolku ma fadhiisto, qaybtu ma fadhiisato, degmadu ma fadhiisato, waa ku howlan yihiin, laakiin waxay noqdeen wax iska gaashaaman. Laakiin waxaan ku boorinayaa masaajidada ha laga aadamo, culimaa udiinku waa intaa waa hadlayaan culimadu, dhallinyaradu waa hadlaysa inta xalaasha ah, aqoon-yahanku dhalintan waxay soo wadaan baa ka weyna. Waxaan leeyahay ha laga hortago, sida jihaadkaa looga hortago.
Waayahay, ugu dambeyntii, saa la socono Puntland ee Janaayo waxay gelaysaa doorasho, mid madaxweyne iyo mid baarlamaan. Waxaa aad halkaas uga maqan kaalintii haweenka ama doorkii haweenka ay ku lahaayeen doorashadaasi, iyadoo loo qoondeeyey Puntland horey ee aasaaskeedii ee qoondo haweenku ay lahaayeen 30%. Baarlamaanka haatan waxaa ka dhex muuqda laba dumara. Doorashadan doorka haweenka iyo kaalintiina ka urur ahaan bal ka waran.
Maalin dhow shir baan qabanay, arrintaa waan ka hadlay, horena waa uga hadli jir gabdhaha doorkooda in la siiyo. Hadda xulitaankii baa lagu jiraa. Raggu waxay u barteen khaasatan Puntland gabadha iyo wiilka waxaad moodaa inaan si loo wada dhalin. Nabadoonkii wiil buu wadaa, qabiilkii wiil buu ku qanacsan yahay. Gabdhahana khayr badan haddii loo sii raaco oo gabadhu meel kale wax geyn mayso, waxay hesho aday kuu keenaysaa. Ilaahay xaqa ha tuso odayaasha. Gabdhaha waxaan leeyahay doorkooda ha la siiyo. Waa nidhi, waa ka hadlay, in badan baan ka hadlay, saacaddaan kula hadlaya anigu mid xil u socota maahi, ma rabo. Ilaahay baa i dareejeeyey oo waa barwaaqaysnahay, laakiin gabdhaha rool bay leeyihiin. Magacana waxaanu u sidnaa waa gabdhaha. Gabdhaha inaan u hadallo waa ku khasbannahay. Gabdhaha waxaan leenahay doorkooda siiya odayaalow oo doorkooda ha heleen.
Oo asaasiyaashii Puntland annaga ahaynoo dhisnay, maalintaanu isu kiin keenaynay isimada iyo annagaan haween baa dhisnay Puntland ugu horreysa asaaska Cabdullaahi Yuusuf lagu doortay. Maalintaasaanu talaasulka idiin samaynay. Waxaanu nidhi shan gobol iyo Buuhoodle bay ahayd. Waxaanu nidhi bal hadday waxelayaan 15 xubnood baanu codsannay. 15-kii baa nala ka qaaday, shan xubnood baana la siiyey, shantii baa qabiil laga dhigay, reerka waxisluugaba gabar loogu daray. Dhibaatada maalintaasa la bilaabay.
Laakiin guddoomiye, soo la soconno, qiilka ugu weyn waxaa ka dhigataan odayaasha in ay taakayda ku yihiin ama caqabad idinku yihiin, balse waxaa la sheegay in haweenku iyaga naftirkooda aysan ka muuqan goobaha fagaaraha raggu ay kula tartamayaan, taasoo lama odhan karo caqabad dhinkiina idin haysato wey.
Gabadhu horta madaxweyne dooni mayso, madaxweyne ku-xigeen raadin mayso, oo sbiikarka baarlamaanka raadin mayso. Waxay raadinaysaa xubin baarlamaana. Gabadhuhuna haddee fagaarayaasha meesha raggu isugu tagaayo iyo kulamada, haweenku waa haween, inta badan way xishoodaanin meelaha qaarkood, laakiin gabar weliba loobinka waa ku jirta. Haddeer annu gabar baan wax ka wadnay muddo, aqoon-yahana meel ka shaqaysa, 45 qof oo reer Puntland meesheeda joogta oo iyadu qortay oo geysay. Marka waa waxaan u leeyahay gabdhuhu qaarkood ragga qaarkii waa ka khayr badan yihiin bay qortay. Meeshii gabadhii tagtana saasay caamilahay. Odayaasha waa u tagnaa, waanu la xiriiraa, gabdhuhu waa u sheegaan, weligeed bay ahayd. Hadday gabdhuhu waxaa la yidhahdaa wax isuma quuraan, wax isuma ogola. Haddeer anigu haween baana, haween baana u hadlaya. Mid caqligeedu liito aan gabdhaha wax u quura karin waa iska jirtaa. Wixii gabar u hesho waxaan aaminasana inaanu anagu helno, inaanu helnay annagu. Marka gabdhuhu waa ku jiraan loobinka, odayaashana waa u tagaan, dheg baan loo jalaqsiin.
Okay, rajada aad ka qabtaan sanadkan doorkiina inaad muujisaan amabaa ka dhex muuqataa baarlamaanka intee laegta?
Sanadka waxaanu ka rabnaa inaana waxba la harin. Annagu ma hubaysnin, dagaalna samayn mayno, laakiin codka iyaga waa ku dagaalamaynaa oo waxaanu samaynaynaa adduunka intay khusaysaan u sheegaynaa haddaan nala ku soo darin. Yaa maanta Puntland waa la ogyahay dhismaheeda. Waxaan kuu sheegayay caalamku waxbuu ka dhisaa dadku, maxaan kuu sheegay, ilaa waa ku cadaabinaya. Isimuu leeyahay, isimadaanu u dhacaynaa, beesha caalamkaanu u sheegaynaa, beesha codkayda culamaa udiinkaanu u tegaynaa. Wixii Ilaah noo ogol yahay inaanu hello baanu u taaganay.
Maryan Guduudo oo Xasan Haykal u warramaysay. Dhanka kalena, magaalada Garoowe ayaa ka mid a meelaha baaqyada nabadeed laga soo saaray.
Waxaan baaq u diraynaa beesha Dhulbahante iyo Qayaad iyo Baharsame. Waxaan leenahay dagaalkaa la jooji, war dagaalkaa la jooji, war wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Walaalayaalo, waxaan la yaabanahay waxaa inaga dhexeeye maalin walba dagaalkiina soo noqnoqoshadiin oo 24 saacaad dagaalamaysaan. Warmeeye isimadii Dhulbahante? Warmeeye nabadoonadii Dhulbahante? Warmeeye sabadoonadii Dhulbahante? Warmeeye oday cuqaashi? War cuqaashi Dhulbahantoo wax kala goyn jira meeye? War Ilaahay ha laga boqo. War waxaan leenahay Dhulbahantow, haddii aad wax kala goyn hartigii kale mee? War waxaan leenahay hartiga kale iyo ha la galo. War dagaalka labada beelood oo walaalaheena oo 24 saaca dagaaladooda soo noqnoqonayaan, Qayaad iyo Baharsame, war waxa ka dhexeeyaa lala yaaban yahay. War haddii ay wax inaga dhexeeyaan, wargeed isugu imaada. War ciddii dagaal gardarrada wadda waa la qabanaya. War Dhulbahantow, ciddii gardarrada wada qabta. Hadday Qayaadi gardarantay qabta, hadday Baharsame gardarantay qabta. War Ilaahaya laga boqo, war alla u noqda. War labadiina garab malaa'ig baad qoraysa. War xumaanta iyo samaanta waa la qoraya. War yaa la dagaalamaysa? War waa in adeerka, war waa dumaashiga, war waa sodoga, war waa habrdaaga, war waa maxay ahayd kaama foga, waa caruurta abtiyaashood, waa caruurta adeeradood. Waxa weeye dagaalkaa la jooji. War markaad dagaalka madfaca isla dhacaysaan, war magaalaa la dagaalamaysaan, walle walle adduunkan waa laga tagayaa. War Ilaahay u noqda, war Ilaahay u noqda. War cara inagu dhacaysa. War miyaydan ka baqayn dhulku inila go'o oo intaad dagaalamaysaan aad madfaca la dhacaysaan?
Oo hadda la leeyahay gabdhihii baa xitaa la dilay. War Ilaahay laga boqo, war Rabbigii casiiska u noqda. War annagu haddaanay gabdhaha gobolka Nugaal ee Puntland ee casumadda jooga, war baaq baan inii soo diraynaa. War gabdhaha asayda ka daaya, war asaydaad xidhaysaan ka daaya. War walaalayaalo, war Ilaahay laga boqo, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. War 10 jeer baan waxaan inii dagaalka joojiya. War waxa inaga dhexeeyaan lala yaaba yahay. War isu imaada oo gogol dhigta, oo ciddii dagaalka wadda ama dhibaatada wadda, qabiilaa jirta oo tol baa jiro oo hartiyoo dhan baa jira oo boqoradeennii baa jooga. War dagaalka ha la joojiyo. War isimadii Puntland oo dhan baa jooga, war boqorkeennii baa jooga. War dagaalka ha la joojiyo. War ciddii gardaran waa la qabanayaa. War waxaa weeye Dhulbahantow, war u kaca. War isimadu ha kaceen, war isimada Daarood ha kaceen, war boqorku ha kaco. War dadka dagaalamaya oo walaalaha oo maalin walba madfaca isla dhacaya, waxa ka dhexeeyaan lala yaabaya. War Ilaahay ha loo noqdo, war Ilaahay ha loo noqdo. War adduunkan waa laga tegayaa, war yaan dhulka lagula goyn. War Ilaahay casiiska ayuu kuu caroon, war Ilaahay ayuu kuu caroon. War waxaa la wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. War kanaad xadbadda la dhacayso aad madaxa ku dhufanayso waa garabkaagii, waa gaashaandhigaagii, waa walaalkaa, waa ina adeerkaa, waa ina hooyaha. War dagaalka joojiya, war Ilaahay ka baqa. Baaq waxaan u dirayaa mar labaad Dhulbahantaha kale oo aan Bahar same iyo Qayaad ahaynow, Dhulbahantaha kaloo wax waa kala goyn jirteen. War maanta labadaa beelood oo 24 saac diriraya, war waxa ka dhexeeya u noqda. War bilaahi towfiiq.
Odayaasha iyo haweenka gobolka Mudugna baaqaas la mid ah ayay soo saareen.
Waxaan leenahay dhiigga daadanaya, walaalayaal, idinkana dan idinkuma jirto, annagana foolxumo weyn buu nagu hayaa. Markaa intaa ka tago, 40 sanaynu xabad ku soo jirray. Xabad waxay tahay waa naqaanaa, nin baa ku dhinteen nin kuma dhasho. Waxaa weeye foolxumo maanta waxayna ku ah ereyga meeshaa ka dhacaya. Joojiya, ka soo noqda, Ilaahay uga toobad keena. Annagana haddii Alla kuray baaqaasaan jeedinaynaa. Odayaasha Gaalxayood baan nahay, rag iyo dumar waa ka simannahay, cuquul iyo cilmi iyo aqoon waa isaga jiraa. Waxaan leenahay walaalayaal, nabad wax lagu bedelan karaa ma jiro.
Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka joojiya. Dagaalka waxaa layihi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan ku baaqaynaa si hoose iyo si koraba nabadda in qof waliba meesha uu joogo isaga xilqaamo, dagaalkana la joojiyo. Walaalahaya, intaasaan leenahay. Ummadda reer Puntland, hadday tahay maamul iyo hadday shacab tahayba, waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco sidii looga qayb qaadan lahaa nabadda iyo colaad joojinta dhumay. Waa in loo istaagaa. Maamulku waa inuu isu xilqaamaa, culimaaudiinku waa inay isu xilqaamaan, isimadu waa inay isu xilqaamaan, odayaasha iyo gabdhuhu waa inay isu xilqaamaan. Fadhiga in laga kacaan soo jeedinaynaa.
Walaalaha intaasaan dhahayaa: dagaalka joojiya, dhalashada u joojiya, Ilaahay darti u joojiya, waxa aad tihiin u joojiya, darisnimada u joojiya. Puntlandna waxaan dhahayaa ha loo istaago in dadkaas la kala badbaadiyo oo dhaawaca loo istaago oo meydka la xabaalo oo la dhex gala dadkaas.
Anagoo ah waxgaradkii gobolka Mudug oo maxay hayto rag iyo dumarba, maxay hayto meeshaan madartaan fadhina, madashaan waa ku dhannahay. Gaar ahaan haddaan ka hadlo anigoo maxay hayto ku hadlaya afka gabdhaha Mudug, odayaasho iyagaa baaqooda jeedinaya. Baaqa iyaga iyo ujeedka iyaguna waa baaq jeedin inaanu macnaha diro dadka walaalahaya ah oo maxay hayto dhibaatadu dhexdooda ka jirto oo dhibta badan iyo dhimashada badan iyo dhaawaca badan maxay hayto ay saamaynta uu ku yeeshay dagaalkii doraad iyo shalay. Waxaanu leenahay baaqa nabad baa ka macaan colaadda. Waxaan ku hadlayaa gabdhaha Mudug afkoodii, anigoo ah Caasho Cali. Waxaa weeye gabdhaha Mudug oo dhan oo isku duuban afkoodii baan ku hadlayaa. Afka gabdhaha Mudug waxa weeye waa nabad. War colaadda joojiya. Waxaad tihiin dad islaama, waxaad tihiin dad muslima, waxaad tihiin dad ehela, waxaad tihiin dad famiila. Dhan idiinma aha maanta, kumana aanu farxin dagaalka halkaas ka dhacay iyo dhibaatada soo gaadhay bulshada halkaa degan.
Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado masafo la yidhaahdo bulsho oo aan kula hadlayo Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dagaalkaas Dhumay ka socda. Bulsho yahay ba'aagiyo colaad lagu basbeeliyo, fidmadoo bulaashiyo, inay nabaddu buubtaad intaa baafisaayoo habda baadi goobtaa. Aniguna baraariyo bashbash iyo barwaaqiyo beelahoo nagaadaan baylahtiridda awga bowdada waxay too ka baryaa Ilaahay, misna kuma biskootaan geeraha labaashiya maasabeerka qaadiya gabayada baroorta. Badankaygu soo rabay bayd arara mooye maan bogotixdaydii bidhaantayda aragtida halkii aan u baahnaa u buseylay weligay ma dillaacin boogti. Aan idiin bayaanshee buunbuunintaydiiyo beerlaxawsigaygiyo buuxintiiyo waxtabashada baroordiiqda qaylada masafada baaleydaa ummad yahay balaysani. Waxaan buugga ugu qoray bahallada waxweerara barqadiiyo habeenkii ee waa baryaba cuna jiirkiiyo baruurtiiyo beerkutaalladiinna iyo buudihiina dhaawacan, beelahoo islaayoo bakhtigoodu yaalloo dhaawacoodu balanbalay ku buskoodayoo raba boholaha xabaalaha budda kii idiin qoda ee jecel bi'in iyo basanbaas colaada inaad bala ku waartaan. Maxaad ugu bugtaanoo buun ugu tilmaantaan, aad u daba boqooshaan, sacab ugu bareertaan, bagah ugu jawaabtaan? Taariikhaha waxbaashiya xusuusaha bayaanka ah ee bandhigay wixii dhaca boqolaal guyoo tegey weli sheeko kuma bixin qoon u bogayo oo raba nin bilaawihiisii si bareera oo adag ku xasuuqay badankood, boqol boqol u gowracay, misna raba bursiiniyo ilaa ay basbeelaan inuu baabaasho cuno budulka iyo raadkii masafada baaleyda ah anoo beegsanayo ka bashishay surinkii saddexdaa bayaashaan u bayro meel.
Magaalada Buuhoodlana baaq nabadeed ayaa laga soo saaray, waxaana warbixintan inooga diyaariyey Iid Maxamed Cabdi.
Culimada iyo cuqaasha gobolka Cayn ayaa maanta baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex marayso deegaanka Dhuma ee koonfurta gobolka Sool. Cuqaasha ayaa ugu baaqday beelaha walaalaha inay si shuruud la'aana ku joojiyaan xabadda oo ay qaataan nabadda. Colaadan ayaa si weyn looga dareemay magaalada Buuhoodle, waxaana gebi ahaanba maanta xidhnaa goobaha waxbarashada, ganacsiga, iyadoo ay maanta magaalada ka dhacayeen shirar looga arrisanayo sidii loo damin lahaa colaadaasi.
Reer Buuhoodle waxgaradkiisii, cuqaashii, codkarkii, culimmadii, waxaannu baaq ka sii la hadlannaa beelaha walaalaha ah ee dhibku ku soo noqnoqday ee maxay ahayto isku dhintay. Ee Allah waxaanu weyddiinaynaa inuu dhibaatada dhex taalla uu ka dulqaado oo intaa ku ekaysiiyo. Allaha naxariistiisu waasac tahay, waxaannu u weyddiinaynaa inuu naxariistiisa waasaca uu dushooda yeelo oo uu cadhadiisa ka dulqaado, iyaguna ay gartaan dhibaatada ay ku dhexdacay iyo aakhira la'aanta iyo adduun la'aanta iyo riximgoysnimada iyo waxaan wax uga faa'iidaya aanay jirin, iyagoo aad mooddo inay yihiin dad ku ballamay aakhiro jahannamo aan wada galnayna dhaqaajiya yana kala hadhine. Runtii saasay u eg tahay, wax alla wax ay kala helayaan ma jirto, ma ogin. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo, Allah ka baqa. Ummaddii waa isdhibteen oo naf fadhihi mayno, waannu imaanannaa. Ilaahay ha idin garasiiyo xaqa, waxaannu doonna Allah ha idin garasiiyo. Ilaahay soo kiin celiyo. Qofka dhinta guri walba waa looga barooranayaa. War waad gumowdeen, waad gumowdeen, waad gumowdeen. Adigu waad gaaloodeen ma odhan karo, laakiin Ilaahay waxba umaynaan reebin iyo diintiisii waxba umaynaan reebin. Isku noqda oo caadifaddan ku binaysan ee maaragtay Ibliis istaxwada calayhim ashaydaan, shayddaan baa idinka qaalib noqday, ka jooga oo mustaqbalkii ayna aakhiro iyo ka ubadkiinna iyo taariikhdiinna dib u eega oo waxa aad ku jirtaan ka baxa oo dhegaysta ummadda idiin imaanaysa wixii islaama oo islaamnimo ay qiira Islaam ku jirto. Waxaan leenahay dadkaa ha u soo duceeyeen, hana u soo gurmadeen. Wax siyaasadana ha laga daayo dadka. Siyaasadtu waa siyaasad baa isku dishay, ha laga daaya siyaasaddaan leenahay. Siyaasadda ha laga daayo. War idinkuna iska daaya, siyaasad baa isku disheene oo Allah ka baqa. Waannu u digannaa in siyaasaddanba dadkaas aan loola imaanin, annaguna waxba la hadhi mayno. Haddaadna layn lahaydeen iyo haddaadna soo dhowayn lahaydeen iyo haddaad nacda lahaydeen waan.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa dadka walaalaha ah ee isku dilaya Dhumay iyo aaggeeda. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa marka hore. Dad islaama baa tihiin, Ilaahaydan abuuray ka baqo u noqda. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, qorigu yuu shaqaynin, qoriga iyo xabadda iska dhiga. Dad islaama baa tihiin, dad walaala'a baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, dad ehelaa tihiin. War idina adduunkiina waa isa seejiseen, aakhirana waa seegteen. Adduunkiina waa isa seejiseen, aakhirana waa seegteen. War Ilaahay ka baqo, Ilaahay u noqda. War Ilaahay ka baqo, Ilaahay u noqda. Waxaan leenahay war xabadda daayo, war qoriga iska daayey, war dilka dad unbaa ku sii dhimanaya, cidi ku soo noqon mayso, nin dhintay soo noqon maayo. War inta nool ha loo taliyo, inta nool aanu talino, nin dhintay soo noqon maaye. Waxaan leenahay inta nool aanu talino walaalayaalow, oo Ilaahay aan ka baqno. Waxaan leenahay waa idiin imanaynaa.
Waa idinku soo soconnaa, in badanna waa laydin yimi. Insha Allaahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu idinkana xaqa idin fahansiiyo, inuu iimaanka iyo miyirka idinku soo celiyo, inuu xaqa idin tuso. Ilaahay subxaana wa tacala annagana na garansiiyo. Ummadaha, ummadda islaamka ee deriska ee ehelka, waxaan ugu baaqaynaa sidii culimmadii hore tidhi in dadka walaalaha ah ee sida dugaagga midba midkuu ka xoog wenya cuni jiray iscunaya in loo soo gurmado. Dadka walaalaha ee iscunaya sida bahalaha in loo soo gurmado oo aan siyaasad loo soo aadin. Waxaan leenahay ka madax bannaanaadeen wax siyaasadda dhaqanku iyo xaajada ha lagu soo celiyo dhaqanka iyo ciddii u diirnaxaysa ee islaama waxa ka qabataan leenahay.
Baaq uga jeedinaynaa colaadda ka socota Dhumay iyo agagaarkeeda ilaa Dharkayn ilaa Dabataag, dadka walaalaha ee deriska ah ee dhalinyarada ah ee isku cunaya sida dugaagga iyo muxuu ahaa bahalka isu cunaya. Waxaanu leenahay war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. 100 jeer baa la yidhi war Ilaahay ka baqa, kuwaan toobi weyde. 100 jeer baa la yidhi, 100 jeer baa la yidhi. War waxaanu leenahay war khasaaraha maalin walba wuu sii badanaya, maalinba maalinta ka dambaysa khasaaraha sii gelaysaan. War Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo, Ilaahay u noqda oo nin walba god yaro 2 mitraa lagu gelinaya, godkaaga u tulo, war dhinacaaga u tulo. War Ilaahay ka baqa. War odayaasha anagu waxaanu u aragnaa in odayaashu dhibta wadaan oo dhallinyarada sida raalli kaga yihiin, oo qoriga odaybaa leh, oo rasaasta odaybaa iibinaya, oo lacagta odaybaa leh. Ilaahay idin abuurtay kaga baqa odayaashow arrintaas. Dadka walaalaha ee xaawada aad ka dhigteen shidaysaan, Ilaahay kaga baqa. Ilaahay saas waxaan idin weydiinaynaa aqliga in Ilaahay idinku soo celiyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa aqliga in Ilaahay idinku soo celiyo.
Magaalada Dhumay colaadda ka socota oo aad iyo aad u foosha xun, oo dhimashada badan leh, oo dhaawaca badan leh, oo dhaqaala burburka leh, oo guryaha iyo magaalada la gubay leh, dadka wada waxaannu leennahay kollay Ilaahay ka biqi maysaanoo sida aad wax u waddaan baannu aragnaaye. Bal innaba intaad iswaansataan wax uun caqli ku jira hadduu idinku jiro u noqda meesha. Dadka iyo dadku kala tegi maayo, waa dad wada dhasho isu abtiya, la kala xishoon maayo. Maxaabiistii baad kala layseen, carruurtii baad kala disheen, magaalooyinkii baad kala gubteen. Wax allaala wax idiin hadhay oo nolol ihi ma jirto. Dad iyo idinka intaasaa idinkaga gudbayaa, dib isugu noqda. Dadka islaamka ah ee deriska ah ee muslimiinta ah ee culimmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo waayeelka macaa carruurta iyo dumarka leh, waxaan u jeedinayaa meeshaa gurmad inay u tagaan, in ay gurmad xoog badan ku tagaan, in ay aad iyo aad u dadaalaan, inay shilinkooda iyo xooggooda iyo gaadiidkooda ay ku qarash gareeyaan, in ay dadkaa kala gaadhaan. War islaamka Ilaahay ee dhulka joogow, war ummaddaas iyadoon qolo loo eegayn, iyadoon maamul loo eegayn, iyadoon dawlad loo eegayn, intaad isugu tagtaan qof walba meeshaad joogta ka gurmoo. Hawshaas soo afgoy weyday inaad soo afkartaan oo dhammaysaan isku daya, waad isku dayi kartaan.
Labadaa beelood ee walaalaha ka dhintay ee annaga naga dhintay, marka hore wixii dhintay Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa janno fardowsan Ilaahay geeyo. Ilaahay inuu haddii Ilaah kuuran yahay cadaabti ka xoreeyo. Marka xigta naxariis in Ilaahay ku soo rogo. Marka labaad waxa dhaawacmay in Ilaahay boogadhado oo Ilaahay u sahlo, oo Ilaahay haddii Ilaahay kuu ron yahay uusan dhaawac xun iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay mid liita midna uusan noqona, Ilaahay boogadhaanu Ilahay ka rajaynayna.
Fadlan jooji walaal dagaalka. Ciid Maxamed Gurre, Raadiyo Daljir, Buuhoodle.
Guurtida magaalada Caabud Waaqna baaq ayay soo saareen la xidhiidha daminta colaadaas. Nimco Axmed Xasan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Odayaasha guurtiga degmada Caabudwaaq oo hormuud u ahaa Ugaas Axmed Barre Taakoy oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda ayaa baaq nabadeen ah u diray beelihii ku diriiray deegaanka Dhuume ee koonfurta gobolka Sool. Odayaashani ayaa sheegeen in xilligaani loo baahan in dhiig dadka walaalaha uu ku daato si macno darra ah, waxaana dhinacyada dirirtu ay ku dhex martay ugu baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkani.
Dagaalka beelaha walaalkaa oo ka socda Dhumay wuxuu nagu hayaa naxdin, wuxuu nagu hayaa murugo, wuxuu nagu hayaa baroordiiq. Waxaan codsanaynaa, baaqna ku soo jeedinaynaa dagaalkaas in la joojiyo, xabad dambana ayan ka dhicinin.
Ku dhawaaqahayaan baaq nabadeed. Waxay u jeedinahayaan beelaha diriiray oo Dhumay, baaq bay u jeedinahayaan, baaq muslim bay u jeedinahayaan, baaq ehel bay u jeedinahayaan. Waxay leeyihiin: Ilaahay baa idin abuurtay oo addoommadiisii tihiina, ka noqda dagaalkaas. Ehel iyo rixin baa tihiin, xigtaa tihiin, dad isdhaliyo dad wada dhashay baa tihiin.
Maamulada
Dariska la ah waajibkeedaa saaran. Ninka hadda fidnada ka shaqeeyana wakhti yar baa u haray, qof kasta wuu dhimanayaa. Markuu dhintayna waxaa weeye qof walba maxaad qaban jirtay shalay, maxaad ahayd? Waxaan qaban jiray, dadkaan isku diri jiray, dhib baan lacagta ku bixin jiray.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta ka caddeeyo fikir aan ka qabo dagaalka ka socda deegaanka gobolka Sool ka mid ah ee ay isku hayaan labada beelood ee walaalaha ee xasuuqa bini'aadanimada ka baxsan isu geystay. Ayaan waxaan rabaa inaan baaq u diro. Baaqaas wuxuu yahay, walaalayaalow, dadka maantay talle'anaya shahiid ma ahan oo dad gaalaa oo adlaynaysaan ma aha, janno ku geli maysaan, qalan maysaan oo kuwa dhintay qalan maysaan oo hilib ka cuni maysaan, baruur bay leeyihiin oo shiilan maysaan, hilib jiirahay leeyihiin oo cuni maysaan. Wax idinkaga harhayo oo nacfi ah oo aan aakharawaa ahayn oo aan cadaab ahayn oo aan dembi ahayn oo aan tolla'aan ahayn oo aan garab la'aan ahayn lama arko. Waxaa jira bahal weer la yidhaahdo oo baadiyaha ku dhaqan oo dadka xoolaha ka laaya. Weerkaasu xoolaha hilib kama cuno. Ari 200 oo neef wuu imaanayaa, labadaa 100 oo neefba waa dilayaa, hal neefna ka cuni mahayo. Maxaa yahay macnihiisu? Waa xaasidnimo. Sidaa xaasidnimadaa in dadkii muslimka ahaa oo walaalka ahaa oo abtiga ahaa oo adeerka ahaa oo inahabreedka ahaa oo seediga ahaa oo sodoga ahaa oo wiilka gabadhaada qabay ahaa, sidaa in loo xasuuqaa ma aha. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. Wax caqliga bini'aadanku qaadan kara ma aha, wax la jeclaan kara ma aha, wax la dhegaysan kara ma aha, wax raalli laga noqon kara ma aha. Ilaahay ka cabsada, Ilaahayga idin abuurtay ka cabsada. Kuwii garabkiina taagnaa oo ama idinka soo hor taagnaa ama idin garab taagnaa shalay waa dhinteen. Waxay maanta ku sugan yihiin god baa la arkaa, waxay ku sugan yihiin ma ogid. Ma ku galahaya nina janno kuma galahaya dhiig muslin iyo dhiig walaal midna. Waxaan leeyahay nimankaa walaalaha ee labada beelooda ee Dhulbahante, daaya colaadda, daaya xabadda, daaya dadka layntiisa, daaya waxaad daysaan xasuuqa, daaya waxa aad kala tabanaysaan ka wada hadla. Soomaaliya kulligeed waa isxasuuqda, maxay kala qabsata, maxay kala faa'iida? Raas Casayr iyo Raas Gambooniba waa islaysa, qofba qof baa layga dilay unbuu ku hayaa, waxba lama kala faa'iidin. Adinkuna waxba kala faa'iidi maysaan, wax aad kala faa'iidaysaan lama arko, khayr darro iyo caaqibo xumo iyo tolla-aan iyo aakhira la'aan aan ahayn. Waxaan leeyahay walaalayaalow, caqligu ha taqeeyo, culummadu ha shaqayso, odayaalka iyo aqoon-yahanka ha shaqeeyeen, dadka miyirka qaba waxa la weydiiyo. Xabad qof lagu dhuftay waxba lagama helahayo, hilib laga cuni mahayo, jannana lagu geli mahayo, dhulna laga furan mahayo. Midkaa dishana naagtiisa guursan maysid, xoolihiisana dhexli maysid. Waxaad ugu dilashana lama arko, wuxuu kuu dilhayana lama arko, wuxuu u dhintay lama arko. Ilahay inta ka cabsataan xabadda hala jooji.
Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa, war miyayna ogayn gabayaashii dhexdooda ka dhici jiray oo Wacays Aadan iyo Hagar Aadan wax dhan baan ka gabangaabsaday ee waa igeliyeen gacmahayga eedaye, raggii gagana maandaayo oo gaagii ka haray maana soo goray dagaalkeeda. War Bahar Samiyo Qayaad maalin walbaba qayladoodaa taagan geeridooda, war maxay ku kala helahayaan?
Walaalahay, waxaan ugu baaqaynaa dagaalka ka socda Dhumay in la
War maxay ku kala helahayaan?
Walaalahay, waxaan ugu baaqaynaa dagaalka ka socda Dhumay in la joojiyo. Maamul goboleedyada ku xeeran oo ku dhego sida Somaliland iyo Puntland, waxaan iyagana ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan nabadda.
Waxaanu kulliganno cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, dagaalka Dhumay hala joojiyo, hala joojiyo. Wixii soo celiyana inkaar baanu faraynaa. Waxaana leenahay wixii islaamuhu wixii dhabdarre ka wada arrintaas ha u gurmadeen, wixii gardarro wadana meel ha laga wada noqdo.
Waxaan u taagannahay dhibtaas annaga wayna gaadhay, naxdin bay nagu gaadhay, dhib bay nagu gaadhay. Waxaa ku dhumay waa walaashahii iyo wiilashiyadii iyo walaalahayo. Nin walbaba wiilkaaga waxaad ka ilaashataa naftaada, ka ilaashataa aakhiradaada, ka ilaashataa, bal xisaabta.
Ugaas Axmed Barre Taakoy ayaa ugu baaqay waxgaradka beelaha diriirta ay dhex martay in aan dagaal mar kale dhex marinin, waxa uuna xusay in wax waliba lagu dhammayn karo wadahadal iyo walaaltinimo.
Waxaan u soo jeedinaynaa xabadda inay joojiyaan, Xabadda inay joojiyaan. Maanta waxa dhacay lama filaan weeye, lama filaan weeye. Dadka muslimka ah oo Soomaaliyeed oo meel kasta jooga waxaanu ugu baaqaynaa inay u gurmadaan dadkaa, inay u gurmadaan awood iyo haddii Alla kuu idmahayo af intaba ay ula tagaan.
Nimco Axmed Xasan, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Barnaamijkii caawa ee Daljirna, akhyaarey, waa naga intaas. Anigoo Toolmaan ayaa ka soo jeedinayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir, idaacadda KALY FM ee magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, abka Daljir, aaladda satellite-ka iyo bogga internetka ayaad nagala socoteen. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waa Toolmaan oo idin leh nabaday.
Dadkayago waad ku daranqadaa. Dadkayago waad ku daranqadaa. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Dadkayagoo dib u dhaawacdaan. Dirtiriya qaabiiladu kala didan, diracyadeena kacay hadda kala dishaan, xoogeena tumaan kala daadisaan. Diracyadeena kacay hadda kala dishaan, xoogeena tumaan kala daadisaan.
Kala daadisaan xoogeena dumar kala daadisaan. Halkiyo dadkaba derbiyow ahaa.
Haddaba dardaarankii dadka iyagoo dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadka iyagoo dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadka iyagoo dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadka iyagoo dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela.
Dadka iyagoo.
Nimaa ku doogsataane daysta.
Dadka iyagoo.
Isku dirkiina diida.